Mas-uuliyiinta ururka Daryeel Dadkaaga Baahan ayaa waxay deeq lacaga guddoonsiiyeen ururka Tawfiiq oo gacanta ku haya qoys danyar ah oo u baahan in la caawiyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Daryeel Dadkaaga Baahan ah, waxayna ka warameen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga ururka Daryeel, kuwa mas-uuliyiinta iyo kuwa kale, qurbajoog iyo daljoogba. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku guddoonsiinaya walaalkay Guray lacag deeq ah oo ururka Daryeel uu soo deeq u soo diray walaalahoodoo dhibaataysanayaan halkan ku guddoonsiinayaa. Anigoo ah ururka Daryeel guddoomiyahoodii, waxaan ku guddoonsiiyey walaalkay Guray ayaan deeq lacageed ugu guddoonsiiyey dad danyaro ah oo walaalahaya ah. Dadkii soo dirayna Ilaahay miisaadka xasanaadka ha ugu daro, waxayna filanayna Rabbigay ha siiyo. Ururkaasi waa urur jecel khayraadka inuu waqti kasta dalkiisa kala qayb galo oo dadka danyaraha, dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan wax kastaba u soo jeedo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa inay iyagu
Waxaan halkan maanta ku guddoonsiinaynaa lacag deeq ah ay soo gaarsiiyeen ururka Daryeel, maxayd ururka Towfiiq kaalmada isaguna kuwanay la garab qabta dadka walwaalan ayay guryo u dhisaan. Jas markaa guri socda ayaan lacagtiisii anaguna aan deeqdaa ugu daraynaa ururka Towfiiq. Waxaana iminka anagu aan bixinaynaa lacagtaas oo ah maxay hayd Daryeel lacagtii ay na soo gaarsiisay ayaan anaguna guddoonsiinaynaa Towfiiq oo maanta uu ka joogo hooyo Basra ay maqan tahay, guri baa jooga, gurigan maanta guddoonsiinaynaa. Masha Allah, waxaan leenahay laakiin dadka ururka Daryeel ee dalka dibadba ka kaashaday hawshaa inay ka qayb qaadaan oo Towfiiq ay garabkooda istaagaan. Waxaan leenahay jasaakallahu khayr jazaa meel kastaad joogtaan.
Guray oo ka hadlayay afka ururka Tawfiiq oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka mahadnaqay.
Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa ururka Daryeel meel kasta uu joogo. Waxaan maanta anigoo ku hadlaya afka ururka samafalka ee Tawfiiq ka guddoomay lacag dhan 350 ayna ugu soo deeqeen walaalahoygii guriga u socday horeba u soo caawiseen, una weli gurigii midna u dhammaaday midna weli socdo. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, maalinta qiyaamaha ayaad maxaa jasaa'igaa heli doontaan insha Allah. Qofna ka khasaari maayo wuxuu la soo baxay. Ee waxaan leeyahay walaalahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maxaa waanan ka guddoomay lacagtaas. Waxaanan leeyahay qof kasta oo ka qayb qaatay meeshii uu ka soo saaray Ilaahay khayr ha ugu bedelo oy janna ugu horraysan ayaan leeyahay aad iyo.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaada, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.